أكبر، والله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا.
Guud ahaanba gobolka Hawd waxaa looga ciidayay si nabdoona, gaar ahaana xarunta gobolka Hawd waxaa iskugu soo baxay tukashada salaada ciidda boqolaal oogaya salaada Ciidulfidriga, waxaana farxadaasi la wadaagaya bulshada kala duwan, mas-uuliyiinta gobolka Hawd iyo kuwa degmada Balligubadle. Waxaana hadal ku aadan deegaanka kasoo jeediyey maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo barisaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax.
Ciidda Ciidalfidri ayaa dhammaan ummadda muslimiinta ku hambalyaynaya, gaar ahaan bulshaweynta ku dhaqan degmada Balligubadle. Marka labaad, Ilaahay bishii barakaysnayd khayrkeeda hayna siiyo, insha Allahu bidbilaahi kariim. Culimmadaa inoo dhammaysay wacyigii, waxaan leeyahay oo keliya toon ku darayaa, bishaa barakaysan cashar inaynu ka baranaa loo baahan yahay, oo waxaa jira dad deegaankeenna ah ama jaarkeenna ah ama xaafaddeenna ah oo iyagu baahan oo u baahan in aynu qacan qabanno, mar kastana aynu ilaalino, mar kastana sooman, bil kastana sooman, kuna sooman ajar, soom bilaa ajar ah. Dadkaa waxaa loo baahan yahay inaynu ilaalino oo aynu iska war hayno oo aynu isu naxariisanno oo aynu isilaashanno. Waxaa kaloo aynu u baahannahay bulshaweynta ku dhaqan banka. Shalay toole abaar bay ahayd, jiilaal baa ina hayey. Ninka beer beertay iyo ninka banka deggan labaduba wax alla waxay hayeen may jirin. Galbeed baynu hayaannay, maanta Ilaahay baa inaga soo furtay. Waxaa loo baahan yahay ka soo guurayna inaynu u naxariisanno, aynu soo dhoweyno oo aynu ku soo dhoweyno halkay xoolahaagu daaqayaan aad ku soo dhoweyso, ka kale ee degganna aad soo dhoweysaa loo baahan yahay.
Dhammaanteedba waxaan ugu hambalyaynaynaa Ciidulfidri. Hambalyaan leenahay, ciid mubaarag, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan gobolkan Hawd dhammaantiiba. Alxamdulilah, Ilaahay bayna soo gaadhsiiyey innakoo caafimaad qabna inaan maanta Ciidulfidridii halkan ku tukanno. Waxaan halkan uga ducaynaynaa walaalaheenna inala soo soomay, laakiin maanta aanan inala ciidin. Dad badan baa jira reer Balligubadla, reer Somalilaana oo inala soo soomay intii hore oo maanta aanan inala ciidin. Waxaan leenahay iyagana Allah u naxariisto, maalmo khayr qabay dhinteen, Allah u naxariistaan leenahay. Dhammaanba ummadda muslimiinta waxay dhintay Allah u naxariisto. Waxaa kaloo halkan aan ka sheegayaa kolleyba kelmaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ciid mubaarag dhammaantiinba, gobolka Hawd dhammaantiinba uuna soo salaamayey, ciid mubaarak buuna leeyahay. Innakuna waxaan leenahay dhammaantiinba ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Marka intaa laga tego, waxaa kolley lagu soo celceshay beryahan dambe banka in dadku ay xuduuddii marka hore loo sameeyey in ay soo dhaafeen, banka intii degganaydna ay ka celinaysa xoolihii kale ee ka sii socday. Waxaa la sugaayey inta Ramadaanku baxaayo. Hadduu Alla idhaaho iminka Ramadaankii uu baxay, kolley wixii hawl ahaa waa laga qabsan, xuduuddana hadalkaygii baa lagu soo celin doonaa. Ninkii soo galay baa ogaado, ninkii banka dhexdiisa ootay aa ogaado, xuduudda halkeygii baa lagu soo waxayn, wixii waajibaadana waa laga maray ninka halkeygii soo dhaafay hadduu Alla idhaaho. Taa aa ogsoonaado.
Sidoo kale culimada deegaanka ayaa iyaguna ku raaciyay soo jeedinta.
Masaajidkii soo tukannay, Ilaahay waxaan su'aalanaynaa cidqu min annaar. Ilaahayow yacni naarta naga xoree, Ilaahow jannadaada firdowsana gee iyaynu su'aalanaynaa. Waxaa kaloo xadiiska rasuulka ah, hadduu ruuxa muslimkii saddex goor yidhahdo "Ilaahu jannadaada igee, Ilaahu jannadaada igee, Ilaahu jannadaada igee," jannaduna waxay tidhahdaa "Ilaahu kaa noo soo daa, Ilaahu kaa ii keen."
Nahay ummadda keliya ee meeshii resource-ku ka soo galayey ama dhaqaale ka soo galayey ku duulimaadkaa waa halkee? Halkaasi waa xoolaha wey, xoolaha nool weeye dhaqaalaheenna koobaad. Isha koobaad ee dadka Soomaaliyeed guud ahaanba ay leeyihiin waa dhaqashada xoolaha. Kuwaasaynu ku fadhinaa halkaa, maynaan fadhinin. Caanahooda iyo cadkooda iyo subagooda ayaynu ku nool nahay. Halkii ay manaafacaadsanayeen ayaa laynaga ilaalinaya. Bar waynu oodnay oo waynu adkaynay.
Badhna waynagaa bannaankii celinayna la sheegayo. Dee berritole waxaa xigta marka la qaybsadaan u malaynaya. Waxaan leeyahay madaxdu ha u feejigaato arrintaa, go'aan adag ha ka qaadato, raalli baanu ka nahay.
Dhanka kalena waxaa hambalyada hawada isku mariyey faamiliyadooda iyo guud ahaanba muslimiinta bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
Marka hore aad halkan waxaan ugu salaamayaa Horn Cable TV iyo suxufiga gobolka Hawd, Cabdi Cusmaan Diiriye Guuleed. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa waalidkii dhammaan meel kastay ku sugan yihiin, iyagoo ku wada jooga gobolka Hawd, degmadiisa Balligubadle. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa carruurtaydii, islaantaydii.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bilkhayr. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka iyo dhammaan ciidamada qaranka, iyo kuwa weliba gaar ahaan waxaan sii salaamaya ciidamada jiidda hore iyo taliyayaasha ciidamada ayaan salaamayaa.
Qaaliga inaan halkan ka salaamo hooyaday macaan Xaliime Imaan Cabdi. Waxaan leeyahay caafimaad ku ciid, hooyo. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa walaaladay oo markaasi waxa weeyaan aan la soo koobi karayn, oo Hana Faarax Sugaal, Ifraax Faarax Sugaal, Ramla Faarax Sugaal, Cabdicasiis Faarax Sugaal, Foosi Faarax Sugaal, waxa weeye Farxaan Askar Cige. Dhammaantiinba waxaan leeyahay caafimaad ku ciida. Sidoo kale halkan waxaan aad uga salaamayaa marwadeeda qaaliga ah Najaad Cumar Cadaani iyo qoyskeeda.
Ciid mubaarig ayaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastay joogto, caafimaadka ciida baan leeyahay. Waxaan kaloon salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloon salaamayaa gaar ahaan shacab weynaha gobolka Hawd ku nool ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciidda ciiddeeda bashbashii baraaqo Ilaahay nagu gaadhsiiy baan leeyahay. Waxaan kaloon si gaara u salaamayaa hooyaday Milga Cabdi Guuleed, walaalahay, ooryahayga, awlaaddayda, walaalaha iyaguna meel kastay kala joogaan, qurbajoog iyo qolqoljoogba waan salaamayaa.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan waxaan ka hambalyaynayaa munaasabadda ciidulfidriga awgeed ummadda islaamka ah meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oon halkan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana watacaala hanaga aqbalo acmaasha aynu soo wadnay. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa waalidkay ee ugu horreeya Cabdilaahi Maxamed Xirsiye, Leyle Shukri Xasan iyo dhammaan walaalahay.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa faamiligeyga oo iyo reer Maxamed Aadan Diriyo, ugu horeeyo aabo aabe Maxamed iyo hooye Seynab Cali iyo xaaskayga Sadayi Soobare. Waxaan sidoo kale marnaba iloobahayn saxaafadda Horn Cable TV, gaar ahaan Cabdi Samriye.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Balligubadle.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.